Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan iskugu yimid oo noogu yeereen beesha walaalahan Muqaawul oo weliba si qaasaan reer abtigaye. Waxay maanta nagu casuumeen aqalheeriya aan ugu imaanay, ayagoo naga codsanhayaan inay ka mid noqdaan dadka maamulka magaalada Dhadhaabe oo odayaasha ay ka mid noqdaan. Halkaasoo maanta ay ku caddaysanayeen inay deegaanka yihiin, maamulkan wax ku lahaadaan, tii ay noo soo jeediyeen, annagana maaragtay aan kala wareegnay oon ka ajiibnay. Marka waxaan leeyahay dadweynaha iyo meel walba oo dadka joogaan, ama muuqaalkeyga laga fiirsanhayo ama magaceyga laga arko ama laga dhegeysanhayo, waxaan u sheegahayaa inay maanta halkan aan ku casuunay oon ku qaadanay beesha walaalahan ee Ogaadeen ee Muqaawul leh, kuwaa oo ka mid noqon doonaan dadka maamulka Dhadhaab, ka mid noqon doonaan miiska wadahadalka wax lagu qaadan doonane, odaygooda ay soo saareen maanta uu ka mid noqon doono. Halkaas oon filahayo inay ree abtigay oo Muqaawul leh ay ka mid ahaan doonaan kuwa ayaka miiska wadahadalka imaan doono ee qaybna ka qaadan doono, insha Allah dee ka raali noqdo. Arrintaa maanta waan ka casuunay, waana ka qaadanay, waana ogolnahay. Waxaa ka horreysay walaalaha Maxamed Suweer oo ayakana saalakun marna ugu casuumeen ee Aqalheeriyo oo ayakana aan ku qaadnay. Waxaan filahayaa deegaanka Dhadhaab in maanta joogo in mas-uuliyadda ka ahay inaan marka hore wixii qayb lagu qaan ay ahayd sagaalka dabi Bahgari, taasoo maanta ay noqon doonto 12 qoys oo Ogaadeenna inay wax ku qaybsan doonaan sagaalka dabi Cowlahan iyo Bahgari iyo Maxamed Suweer iyo Muqaawul, kuwaasoo noqon doonaan 12 qoys oo ka mid ah deegaanka Dhadhaab, qaybta Cowlahan qaadan doonaan, la qaadan doonaan, soona dhibayn doonaan. Marka waxaan leenahay walaalahan soo dhowaadaan, waxay naga dooneenna waan siinaynaa. Ka mid bay noqon doonaan magaalada Dhadhaab, maamulkana ka mid bay noqon doonaan, qaybtan waxbay ka qaadan doonaan. Waan soo dhawanaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, kheyr lahayna siiyo. Nin walba oo imaq lahayn waan u sheegi Muqaawul inuu ka mid yahay dadka deegaanka Dhadhaab degan, qaybta la qaadan doona ay ka mid noqon doonaan. Intaasaan hadalkayga kaga bixi, waad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaaya afka Maqaabulka, maanta meeshan waxaan u imaanay inaan aabbahayn inaan gogol u dhigano. Magaalada waxaan ku ahayn awal hore deegaan, waxyaalooyin badan baa iska tawan jirnay ilaa ree aabbahayn weli umaana gogoshan saa aan u dhiganay, weli umaana dhiganin. Wax un baan ma aragtaay, annaga un baan hoos ka sheegi jirin, laakiin maanta waan isku soo bannaan baxnay. Alxamdulilah, maanta talkaynina wuu naga qaabilay. Waxa alla waxay iyaka maanta qaybsadaan waa inala qaybsanaynaa waana dheheen, wayna soo dhaweeyeen, sharafta ay noo soo dhaweeyeen way ku salaaman yihiin, waana ugu mahadcelinaynaa. Alxamdulilah.
Ma filaysa inaad ku qadi doonto miiska wax qaybsiga hadda kadib?
Maya, ma filaya inaan ku qadayna. Walaalahan aad iyo aad bay noo qaabileen, jiif iyo jaaleedhi iyo oday aad bay noo qaabileen. Marka walaalahan waan ku faraxsannahay say noo soo dhaweeyeen.
أعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh isku kaan keenay halkan. Marka anigoo Jibriil Odowa, waxaa la ii magacaabay inaan chairman u noqdo qabiilka Maqaabul oo Dhaadhaab joogo, anigoo Dhaadhaab deegaanka ah. Marka aniga hadda saad u arkahaysiin, dadka qaar marka maanta ma isku barannay waxay ii haysteen inaan Xaawis ahay. Marka Xaawis waa reer abtigay, waan ka dhashay. Marka anigana way dhaleen, ciddayda way dhaleen. Marka haddana cidda reer abay chairman ayaan u ahay. Maadaama aan u ahay, kama tegin ciddii reer abtigay ah, kama tegin. Hadda waan ku dhex jiraa, waan ku dhex jiri doonaa, laakiin way kala tahay xilkan iyo macnaha quud iyo qaaraanba waan la wadaaga cidda. Marka alxamdulilah, Ilahi baa mahad iska leh. Markaasaa iyo nabadgelya.
Waan ku faraxsanahay xilka reer xilka iyaga magac.
Maxaa ii doortay?
Waan ku faraxsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Dhaqane, ku magac dheer Daahiye. Maanta kulankan barakaysan ee ka dhacay Aqalheeriyo aad baan ugu faraxsannahay. Ree aabbaheen Cawlyahan waxaan oola imaanay ini dhib iyo dheef aan la qaybsanno, wayna naga caqbaleen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u geysanay maamul, Jibriil baan maamul ka dhigannay, way naga caqbaleen. Aad baan arrintaa u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Maqaabul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Deeqow Siraa Saalax. Waxaan ku hadlayaa afka culammada Dhadhaab. Maanta waxaan ka soo qayb galay shir ka dhacay Aqalheeriyo oo ay lahaayeen beesha reer Owey Maqaawul.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay uga rajaynaynaa maamul wanaagsan oo magaalada iyo muxuu ahaa Garissa County oo dhanba faa'iido u keena insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa Faadimo Axmed Salaad, Chair Lady Peace Dadaab Sub County baan ahay. Alxamdulilah, maanta Aqal Heeriyo waxaan noogu yeereen walaalahan beesha oo Maqaabul. Siday noogu yeereen ayakana way ku mahadsan yihiin, waayo walaalka markuu ku yeerto inaad soo ajiibto aad ay u fiican tahay. Waan soo ajiibnay. Waxayna noo keensadeen codsi, waxay noo keensadeen nin ay guddiga ay kala soo baxeen bay noo keensadeen. Jibriil wiil walaalkan waaye, wiil nagu cusban ma aha, wiil hadda aan baranaynana ma aha, waa wiilka annaga magaalada Dhadhaab aan iskula dhalan, isla joognay. Sidii howlqabadka ay u rabaan insha Allahu tacaala annagana waan la qabanaynaa, waan u mahad celinaynaa. Jibriilow, karibu, kusoo dhawow magaaladaadii, elderskaadina iyo guddoomiyaashaadina kusoo dhawow, waan kusoo dhawaynaynaa.
Meeshan maanta waxaanu iskugu imaanay dad walaalaheena oo Maqaabul leh baa maanta waxay noo keensadeen codsi, ayaga oo marka hore magaalada deegaan way ka ahaayeen, deegaannimo may raadinaynin, raadinhayaan nin oday ah oo dhib iyo dheefa magaaladii la qeybsado. Annagana dacwada ay noo keeneen, alxamdulilaahi, waan ka ajiibnay, si sharaf laan ooga qaadnay. Waan ninka ay keensadeen waan la qaadnay. Waxay ninka ay noo keeneen waa ninaan aad ugu sii faraxsannahay. Waa nin horaanba oo magaalada deegaanka Dhadhaab ka mid ahaa, waa nin wada shaqayn hore noo sii dhexaysa, waa nin aad iyo aad aan isku dhex galnay. Nin cusub oo hadda nala barahay nalooma keenin. Taana mahad goonaan ayaga naftirkooda uga celinaya. Ninaad hadda isbaranaysiin iyo nin ewelba magaalada u dhashay oo horaanba waxaan u malayn Jibriil maamulka Dhadhaab uu ku dhex jiray. Wax walba oo maamul tilaabadii la qaado wixii ay Maqaabul noo keensanin buu Jibriil annaga naga mid ahaa. Odaygaaynu ahaa nin Maqaabul marka hore wuxuu ahaa aan leaders, haddaana annaga meel walba oo leaderska ay joogaan nala joogo. Aad iyo aad baan hadda ugu faraxsanahay. Walaalaheen codsiga waan ka qaadnay. Jibriilna insha Allahu maanta asagana xil weyn baa la saare. Maqaabul asaga caleema saarteen, xilka kii ku guuleysta Allaha ka dhigo oo tolka wax u qabto.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihim. Khiyaaray, waa mahadsantihiin. Anigu waxaana odayaasha beesha Maqaabul maanta gogasha dhigtay Aqal Heeriyo Dhadhaab, deegaankan ka mid ahna sub county Dhadhaab ah. Waxaanan odayaasha annaga iyo ehelka annaga iyo tolka annaga oo sii dhisnaa horaan oo guddi u dhisnaa oo maamul u dhisnaa aanu maaragtay gogol ugu dhiganay inay naga qaybgeliyaan arrinta iyada ah, maadaama aan deegaan isla nahay. Waa mahadsan yihiin iyagana mas-uuliyiintoodii, odayaashoodii, khiyaartoodii, ugaasyadoodii, gabdhahoodii, maamulkoodii, sukuuradkoodii, jiifafkoodii way naga soo ajiibeen arrinta iyada, wayna nagala qayb qaateen, wayna noo ogolaadeen. Waxaan isla qaadanay Jibriil inuu noqdo hogaamiyaha beesha Maqaabul u qaabilsan Dhadhaab sub county, uuna maaragtay la shaqeeyo odayaasha committeega ee horaan uga sii dhisnaa degmada Dhadhaab iyo nawaaxigeeda. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Waxaan soo dhaweynayaa beesha Maqaabul oo maanta xafladdan iskale codsatay nin oo oday u eh oo masalo sida sagaalka dab aan sagaal nin u masalaynay iyo Bahgeri iyo Maxamed Suweer oo dhaarora keenay. Markaas waxaa weeyey kii 12aad buu ka noqoni, waana oday masalaya cidda ah. Wixii khayraad oo magaalada imaado si siman in loo qaybsado iyo u masali sidaas waayey. Waan soo dhowaynaynaa walaalahan waayey, magaaladan isla degannahay, wax noo kale ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan maanta inta u imaanay ciddii reer abahana Maqaabul yaa committee dhisanayeen sida annakoo kale cowlyahanka. Dad waxaan nahay siman, dad waxaan nahay reer Dhadhaabe. Ayakaa oday soo doorteen, annakana shirkay noogu yeereen. Odayaashana qabiilaha iyo qoysaska ay u shaqaynayaan bay quseeyaan oo soo jagawaystaan. Ayakaa soo jagawaysteen, annakana shirki bay noogu yeereen. Waa wada shaqayn baa naga dhexaysaa. Muse Jibriil, duqeyda unbaad ka mid tahay, waa wada shaqaynayna insha Allahu. Nin walba qabiil baa keenay, waa dallad guud oo reer Dhadhaabe. Maqaabulla hadda ka dambeeya haddii Ilaah yidhaahdo deegaan waad ahaydeen oo reer Dhadhaab baa ahaydeen, oday miina qabin. Hadda oday haddaad qabtaan arrimihiinna idiin qabanhaya insha Allahu tacaala. Wax kaloo dhibaatoo jirto ma leh. Marka waa soo dhawaynaynaa.
Marka waa sida khayraadka loo qaybsan lahaabaad?
Maya, taa reer Dhadhaab baan ka nahay. Ma aha arrinta saa.
Oday haddii la sameeyo, odayga cidduu maamuli iyo wixii waddanka ka jira Dhadhaab.
Ayambila. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisamed Xuseen Dhiire, ahna odayaasha Dhadhaab chairmankooda, 12-ka oday ee Dhadhaab, 12-kaasoo ka kooban sagaalka dab ee Cowlyahan, Bahgeri, Maxamed Suweer iyo Maqaawul, 12-ka oday chairmankoodii ah, waxaan maanta ku qaabilnay odaygii Maqaabul ee uga mid noqon lahaa odayaasha Dhadhaab maamulkeeda ayaa maanta meeshan hoteelkan iskugu imaanay ka dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Maadaama horey aan walaal u ahayn oon ahayn, haddana degaan ahaan baan ku walaalownay oo iskugu imaanay inaan meel oga soo wada jeesanno danaha adduunyada, waxqabad hadday tahay, horu socod hadday tahay, wada shaqayn hadday tahay. Maadaama adduunka uu maanta iska yahay wax sii daba dhammaanahayo oo nabadgelyadiisa ay xumaatay, ayaan waxaan ku midownay maanta inaan meel oga soo wada jeensanno. Ciddii Maqaawul ahaydna oo horey oga tirsaneen maanta lagu soo daray, taasoo lagu heshiiyey in meel looga soo wada jeensado danaha adduunkan sidii wax loo wada qabsan lahaa, taasoo aan ku heshiinno maanta aan ku qaadnay ninka Jibriil ah.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Faarax Sheekh oo ku magac dheer Bisle. Waxaan nahay MZ Family Dhadhaab chairman. Waxaan maanta halkan u fadhinay in sida aan maalin hore lii soo dhaweeyey oo beesha walaalaheen Cowlahan ay noo soo dhaweeyey, ay ii soo dhaweeyeen, inay maantana Maqaawul u soo dhaweeyeen, oo sagaalka dab iyo Bahgiri hadday ahayd marka hore laga dhigay, hadda 12-ka beel oo Ogaadeen oo degan Dhadhaab laga dhigay. Arrintaasna waa arrin aad u mahadcelinayna maamulka degan magaalada iyo duqeyda iyo dadka ehelka ahoo aan la degannahay, siday noo sharfeen ama ay noo ixtiraameen ama ay noo soo dhaweeyeen. Insha Allahu waxaan ballanqaadaynaa inaan la shaqeyno maamulka magaalada degan, inaan qayb la noqonno dhib iyo dheef, wax walba oo magaalada ka jira inaan la qaybsanno, wixii wanaag ah iyo wixii dhibaato inay nagu soo hagaagaan, wixii dan ayaga xaggayna ka soo galo anaga nooga baxdaan inay igu soo hagaagaan, wixii annaga dan aan u baahnaan ay naga soo dhaweeyaan. Insha Allah baan ballanqaadaynaa, maadaama aan sagaalka dab iyo Bahgir aan marka hore ka sheegi jirnay, haddana la soo dhaweeyey, maantana walaalahayna Maqaawul la soo dhaweeyey. Haddaan nahay reer Wajeer South, waxaan ka mahad celinaynaa beesha degan Cowlahanka Dhadhaab sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen, maamulkooda iyo duqeydooda ayaan ooga mahad celinayaa. Intaasaan hadalkii kusoo gaabsanay. Waan idin mahad celinaa, mahadsantihiin. Walaalahayna Maqaawulna soo dhawaada. Insha Allah wixii magaalada degan iyo wixii tala iyo wixii maamul, insha Allah waan iskala qayb qaadanayna. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum.